Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, gacmo furan, niyad saafiya, qalbi furan kusoo dhawaada walaalihiina channelkiina. Soo dhawaada. Hataa asxaabta nagu cusub, subscribe dheh, like iyo share iyo commentina waa xaggiina. Asxaabta hore u joogtana like iyo comment dhacdhacdhac ku siiya asxaabteena qaaliga oo sharafta leh. Caawa waxaa idin wada walaashay Samiir Cadeey oo qaali ah, gabar channelkeena ku xiran ah, ma soo booqatay. Marka waa kaasaa, dhammaantiina soo dhaweeya. Naciimo Ugbaad ayaa naga xanuunsan, usoo duceeya asxaabta qaaliga oo ku xiran. Hadda Samiir Cad, Naciimo Ugbaad dhinaceedii yaa fadhiya caawa? Samiir Cadey yaa fadhido. Soo dhawo walaasheeda qaaliga, qalbi furan, niyad saafiya. Hadda isku soo dhawow channelkaaga, waa meeshaadi, waa gurigaa, welcome.
Maasha Allah, waa dhowahayd, waa mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Naciimo Ugbaad channel, gacmo furan waa liigu soo dhaweeyey. Naciimaa naga xanuunsan, Allaha caafiyo.
Aamiin.
Maasha Allah, waa dhowahay xabdi qaali.
Samiira Cadey, waxaa ku weydiinayaa su-aal. Diyaar ma u tahay?
Si fiican ba iima soo dhaweyna. Su-aal ma hore ka galay adi?
Yaa.
Su-aal ma hore ka galay waa.
Asxaabta qaaliga oo sharafta leh way kusoo dhaweynayaan. Asxaab qaaliga oo sharaf leh ayaa ku xiran channelkan, waana kusoo dhaweynayaan, waanad ku dhowdahay, waana kusoo dhaweey. Ani maxaa lagu yaqaanaa haddee Samiira Cadey? Waxaa lagu yaqaanaa su-aalo inaan Ciimo weydiiyo. Hadda booskeeda caawa idaa ii fadhida, marka waxaa rabaa su-aalo inaan kugu weydiiyo.
Maskiinta way xanuunsantahay, anmaa booskeed soo gelisay.
Haa, booskeeda kusoo geliyey. Su-aalo oo saas u waaweyn kuma weydiinayo. Su-aasha koowaad ku weydiinaya horta.
Haye, su-aasha koowaad may mara sheekada.
Haa Samiiro, su-aasha ku weydiinayo koowaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa waxa inta adduunku ku noolayd la yaab soo martay ya.
Layaabku waa iska badan yahay, maxaa layaab ma yaro, wax walba waa maalinteeda iyo layaabkiisu wataa. Wax hadda wallahi la yaabo weyn maba arkinbo, inay ii dhimantaa waa laga yaabaa. Wax iska yarar laakiin way jiraan arkay.
Hay, bal hadda noo hal xabo noogu tuur bal. Adduunka inta lagu nool la yaab oo soo maraa qofka moogta bilaadanka, hal xabo yaroo fudud noogu tuur oo anaga Qosqosol.
Soo maraa. Laakiin wax weyn oo mufaaja ah ma, wax iska yar easy ah waaye. Hadduu wax weyn yahay haa, laakiin wax yar waaye.
Hay, noogu tuur, noo wad, noo bilow.
Okay, wax yar laakiin iska qosol ah waa, laakiin haddii la doonana qosol ma aho. Waxaa dhacday, waa garanaysaa Islii zaaid oo kala taqaanaa.
Haa.
Galmaad waa taqaanaa umaleynaya, supermarket Galmaad irideeda.
Haa, waa garanaya.
Maamooyin adi xoogaa tuugsadayaala meesha fadhiyo. Markaste qofba sii u tuugsadaa dunida. Qof waxaa jira si naxariis la u tuugsado, qofna isla weyniya ku jirto, ma ogta? Marka labada maamo way is ag fadhiyeen. Maama si waxay u tuugsanaysa, yacni caloosha ku hurayso.
Oo.
Maamana way aamusneed, meelay fadhiday. Marka hadda labadaas maamo yaa wax siin lahayd adiga? Qof caadi oo fadhiyo oo yacni tuugsanayo oo la rabo in loo garto iyo qof isaga qaylinayo, yacni caloosha ku hurinayo, labadaas qof yaa wax siin lahayd?
Midka qaylinayo.
Okay, maamada qaylinaysa marka zaa-id ay u qaylinaysa, maamadii aa ku leexday. Wax lacag badanna ma wadan, wixii yaa siiyey, sadaqa lama sheegto. Maamadii kale oo meel geeska fadhiday aa soo kacday, waxay dhahday: "Saas u qayli, saasaa kugu oga dadka caloosha saas u hori."
Haa, ay tiri.
Ha. Maamadu way xanaaqday.
Maamadii qaylinaysa.
Haa, maamadii kale oo iyadana oo maamadii tuugsanaysaa xanaaqday. Kii aa wax siiyey ku xanaaqay. Bid'aanka wax iskuma quuraan.
Waxba ha iskuma quuraan.
iyagoo isla tuugsanayaan ay haddana xaasid isku yihiin.
haddana wax isu quurin.
Haa, marka waxaa ku
Kuwa kalena sidaas oo kale waaye oo dadka maarata ama shaqaysto ama waxa saas saasoo hadda labadii tuugsanaysa is ag fadhiyay oo isku waxa ahaa, yani isku meesha fadhiyeen ayaa isximinayo ama wax isku dhibaa isla rabin. Sida kuwa kale oo marka maxaa umalaynaya kuwa kale oo ama lacagta heesta ama darbahalka heesta, saas waaye biniaadanka.
Wallaahi isbuucan dhexdiisa ahayd, taas ay igula yaab badnayd.
Marka
Wax kale oo la yaabo.
Wallaahi waa sheeko la yaab leh. Marka Naxariista waa wax fiican biniaadanka.
Wallaahi ma arag.
Midkan qofka kale haddii wax la siiyo inuu ka kale uga xumaanin waa wax fiican. Marka haddii ina kala xumahaa Ilaahay baayo, waa wax Ilaahay kuu qoray.
Risiqaaga Ilaaha qoray.
Marka waxaa weeyaan inaad yani si kale u fahamtid ama qofkaana dhibaato wax ku keensaday ama wax ka wixii lagu siin lahaa kanaa qaataa isdhihin.
Waxaas laisma dhaho. Ilaahay wuxuu kuu qoray ma seegaysid. Waxaa waaye maalinta hooyada caloosheeda ku jirtaa lagu qoray, waxaad helaysid, haa.
oo xabiibiyeedaa lagu qoray.
Marka qof walbana calafkiisa u cunaa, soo maha? Qof calafkiisa aan cunayn ma jirto. Marka wallaahi isbuuca dhexdiisa ahayd taas aana igala yaab badneed. Intaasaa la yaaba baa.
Marka waxaa ku weydiinaya kale su-aal kale.
Maxaa waa igu badisay saaca?
Hal su-aal ay ku weydiiyey, weli waa ku dhiman yihiin.
Balanta daa hal xaba.
Bedelka Naciimo Ugbaad lagu geliyaa rabaa caawa, iyada meesha ka maqan oo xanuunsan.
Waa first time aan kaamira soo hor fariisto.
Hadda waad baranaysaa, hadda kadibna meeshaan xiliyo badan waa kasoo muuqan doontaa.
Ma sheekhayaasha kaamira ma hor fariistaa, soo mogid?
Marka
Maanta Naciim maadaama ay xanuunsan tahay darteeda saa u fadhiyaa. Asxaabta usoo duceeya Naciim inuu Ilaah caafiyo. Ilaah baa wax caafiya iyo ducadana way kacdaa.
Haa, xaggiina waa ducada.
Insha Allah, ducadeena.
Walaalaheena qaaliga ah oo sharafta leh oo ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, usoo duceeya Naciimo Ugbaad. Ayaanta way naga yar caajisnayd, haddana weli way caajisan tahay. Ilaahay inuu caafimaad siiyo sareecan. Naciimo, Samiira Qaali, Samiira Siman, waxaan ku weydiinaa.
Qaali, horta aada waa mahadsan tahay. Maanta way soo dhaweyseen si la yaab leh, yani dad aan barto, dadka wanaagsan weligiin ma baran, maasha Allah. Inkastoo aa walaalihii hore u heedeen, laakiin saa ii casuumteen aada u mahadsantihiin.
Maasha Allah, waad mudan tahay walaasheeda qaaliga ah, waad mudan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, Samiira Siman, ma aaminsan tahay horta jacayl adiga inuu jacayl ka jiro mase inuu katara kutan yahay oo yacni jirin?
Jacayl horta waxaa ku dhalana soomaha anaka.
Oo lagu dhashay, laakiin inuu jiray, laakiin inuu jiray in kale in loo kala cadaysto.
Haddii
Jacayl waxaa la hebel love kabaleeyo lu yaa la dhahaa dadka dhahaa.
Jacayl markii la dhaho kelimada jacayl way wax weyn waaye, wax fudud maaho. Jacayl wax walba horta jacaylka dadka waxay u fahansan yihiin lamaane kaliya isjeclaado. Shay aa ka heli kartaa, jeclaan kartaa. Ciyaalka waa aragta, hooyooyinkood way kala jecel yihiin, soo maaha?
Haa.
Jaceyl horta wuu jiraa, laakiin jaceylkan oo labada qof oo wax ka dhexeeyo balaanka iyagoo jooga isdhahay waa jecelna, ani taas ma aaminsani.
Taas ma aaminsanid?
Haa, ma aaminsani.
Sabab maxaa u sababeynaysaa?
Waxaa u sababeynayaa, horta jaceylka lagu sheegaya horta goormuu imaadaa? Labada qof intay balaanka la joogaan way isxiiseynayaan, isma jeclo. Jaceylka runta wuxuu imaadaa markii guriga la wada galo, labada qof isguursadaan, Ilaahay xalaal iskaga dhigo, ay noqdaan qoys, family, markaasuu jaceylka imaadaa. Laakiin intii balaanka la joogo wax jeceyl la dhahayo ma jiro.
Love
Waa ka helitaan iyo yacni ya waa ka helitaan basaa socda, laakiin true love ma jiro.
Yacni wax oo markaas real ama ahayn, nolosha dhabta ma imaanin weli.
Ma imaanin jaceylka dhabta, xataa markaas ma imaanin. Waa iska adii waa ku jecla afka le waay maahane, yacni waa xiiso, laakiin jeceyl wax la dhahayo oo real ma jiro.
Oo maasha Allah, waa run. Samiira Siman say uga hadashay waaye, jacaylku wuxuu imaadaa. Aniga hataa saa aaminsana Naciimo Ugbaad hadda ka hor.
Bacda zawaaj uu imaadaa. Guurka hor wax la dhahayo jeceyl ma jiro. Waa ka helitaan qofka, waa ka hesha, waa xiiseynaysaa, laakiin wax jeceyl la dhahayo oo markaas imaaday ma jirto. Koley ani fikirkayga saas uu leeyahay, dadku way kala ra'yi duwan
Ani hataa way kala ra'yi. Ani hataa sidaas ayaan aaminsanahay. Marka walaalaheena qaaliga ah oo sharafta leh, caawa waxaa dee sheeko sheeko iyo walaasheedan oo maantana soo booqatay meeshaan aan ku qabtay iyo meeshaan aan ku qabtee.
Soo booqda oo lasoo dhaweeya la arki Kursi inta la fadhiisiye la dhahay ilaa hebeloo sheeg yaa alif ba'taaja.
Ah, maasha Allah, baa macaanto. Marka soo dhawow.
Waa dhowahay.
Asxaabteena qaaliga oo sharafta leh oo ku xiran channelka Naciimo Ugbaadna.
Maasha Allah, waa salaama. Xataa waa ku xiranahay.
Haa, kusoo dhawaada dhammaantiina.
Maasha Allah.
Haddee baasha laysku yaqaanay, subscribe iyo like iyo share iyo commentina waa xaggiina.
Yaa ka dhiso bahasha.
Yaa Walaalo qaali oo sharaf leh ee channelkan ku xiran, kuwa hadda nagu soo biiraayana, dhammaantiina soo dhawaada. Hadda waa sidaa inii sheegay, insha Allah hadda kadibna walaashay macaan Samiira Siman.
Maya, ani maanta keliya waaye hay dambaajin.
Miya?
Maanta dambaawo mu ujeedado.
Sidaas miya? Hadda kadib waxaa rabaa marka Markaa imaado waxaa rabaa.
Naciima xanuunsan. Matelay.
Samiiradeeda markaa imaatid waxaa rabaa inaa ayr camerad inta le kuusoo dhigto adiga jagjaga dhab leh.
Caawa soo boqoy mu ujeedado, dhidooya xataa weligay ma dhididinaa ku dhammaanta iyo koo waa dhididooyaa.
Walaasheeda qaaliga ah.
Maasha Allah.
Soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Asxaabteena qaaligana sidoo kale ayaan leenahay soo dhawaada dhammaantiina, kusoo dhawaada.
Weyn waa dhownahay.
Insha Allah sheekooyin xiiso badan.
Okay, Waayahay, aniga su-aal maku weydiin karaa?
Haa.
Hadda laba su-aal deg deg ay weydiisay.
Hey.
Inkastoo anoon waxba garanayn, xataa iimaadan sheegin, dhib ma laha, laakiin waa iska hadda adiga maxaa kuula yaab badnaa maku dhahayi? Waxaa i weydiisay jacayl.
Haye.
Soo maaha?
Haa.
Hayo, okay, adiga jaceylka maxaa ka aaminsan tahay naftirkaaga? Dadka ila isku ra'yi soo maha maho.
Haa, qofka
Inaa kaa faa'iidaa rabaayo, bal adigana ii sheeg waxaad ka aaminsan tahay.
Aniga waaba la iweydiiyey hadda ka hor ayaa Naciimo Ugbaad channelkay ku jirtaaba.
Way ku weydiis miya?
Haa, waa la iweydiiyey.
Kilibkaas ma fiirsanaa, laga raali ahaado.
Kilibkaas ma fiirsan miya?
Maya, ma fiirsan.
Ah, marka taasna waxaa waaya ganaax waa in lagu saare.
Weydiiyey miya?
Haddaada fiirsano meeshaada ku xiran tahay.
Kilib waa fara badan yihiin soo maha, ma fiirsan kara, mid mid waa kasii fiican yahay. Marka waa kaasa jaaniska iska yar, waxaa waa inaa fiirsanaa laga yaabaa, bis waa cudur daarnaa.
Ah, marka cudur daaro, anigu sidaa uga jawaabay way ku jirtaa. De halkaasa waxaan ku iri asxaabteena qaaliga maxaa kusoo gabagaba?
Okay, Had ma ii sheegtid he waxaa seeta ilaa hadda maba daawan sooma?
Adiga hadda mana daawan miya?
Ha, inaa iigu celisa iska jeclaan lahaa.
Isku ra'yi le uga jawaabay. Waxaa waaye anigu bacdal guur oo labada qof isguursadaan ayuu jaceylka aanan ka aaminsanahay aniga.
Allah, maasha Allah. Maasha. Ra'yi, okay.
Taas halkaasaan ka aaminsanahay.
Okay, sheekada mana haysmiya marka aan leema sheekeynaya marka.
Sheekooyin badan oo xiiso badan waa soo wadnaa asxaabteena qaaliga oo ku xiran channelka Naciimo Ugbaad. Soo dhawaada dhammaantiina dunida daclada meel walba aa ka joogtiin, walaalaheena qaaliga oo sharafta leh. Haddee macsalaamo.